Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta qareennada, garyaqaanada iyo sidoo kale ururada rayidka ee u dooda xuquuqda aadamaha oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta siiyey xeerka ciidamada booliska Somaliland, kaasoo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey. Waxaana ay mas'uuliyiintani ka mid yihiin qareennada iyo sidoo kale garyaqaanada ay walaac ka muujiyeen qodobo ka mid ah xeerkaasi. Waxaanay tilmaamay in xeerkaasi haddii ay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo mari doona ay wax ka qaban waayaan, ayagu la iman doonaan sharciyo ka duwan sharciyada ay la yimaadeen xildhibaanadaasi. Waxaanay sheegeen in xeerkani ay isla tegi doonaan ilaa iyo heer maxkamadeed, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Laakiin waxaa caddaatay goluhu maadaamuu ku raagay meesha 13 joogay inaanu shacabka xiiso badanna u qabin rabitaankooda oo kala go' iyaga iyo shacabka u yimi. Marka wixii shacabku rabeen inaanay doonaynin, hadba wixii xukuumaddu u sheegtay inay doonayaan. Lama arag adduunyada guudkeeda meel la leeyahay hay'addii laga cabanayay iyada ha loo soo cawdo. Meel aan qof bini aadan oo laga cabanaynin, qof macsuumi ma jiro. Marka runtii wax meesha ka dhacay waxay ahayd wax gefa oo qalada, waana waxa muujinaya inaan dadku aanay aqbalinin golahan inuu meesha sii joogo. Waqtigii uu ka dhammaaday waa inuu iska tagaa si loo helo xubno gole oo dadka ka maaragtay dadka u naxariisan kara oo meelaha ka yimaadeen garanaya. Laakiin kuwani 13 sannadood bay joogeen, dhowr sannadood dambena way doonayaan. Waa nimanka ansixinaya inaan booliiska meel looga cawdo madax bannaan la samaynin. Waa nimanka ansixinaya in booliisku yahay sidii militariga oo maxkamadda militariga la geenaya, halkay ka ahaan lahaayeen booliis xadaari ah oo dastuurka waafaqsan.
Waxa weeye boolisku iyo shacabka dadweynuhu waa walaalo, waa waxa weeye saaxiibo dhow, laakiin waxa weeye dadka shuruuc baa kala hagaa. Waxa weeye ma rabaan booliskii, guddigii baa meesha laga tuuray, toddobadii xubnood, shan xubnood baa lagu daayey. Waxa weeye iyaga ka cabo, iyaga u cabay noqotay sheekadii. Waxa weeye saa iska daba wareeg, saddex darajaa laga dhigay. Dee qofku markuu booliskii degmada, kii gobolka, kii heer qaran, dee markaa halkuu tegayaaba isagoo jabay buu markaa ayuunbay xaaladiisa iskugu biyo shumaysaa.
Booliska ma lala xisaabtami karaa, haa mise maya? Boolisku ma isticmaali karaa awood, haa mise maya? Arrintaas waxay u soo dhacday 50-50%. Marka boolisku waxaa la yidhi awood ama xabad ma isticmaali karaan, laakiin cid ogaanaysa iyo meel lagula xisaabtamaya toona ma jirto. Iyaga gudahooga ayaa arrintaa muxuu ahaa loo diray. Muxuu ahaa waxa markaa dhibaatada ugu weyne ay tahay ee ka garyaqaan ahaan aanu muxuu ahaa arkaynaa in aan arrintaa muxuu ahaa sidii ugu habbooneyd wax looga qaban lahaa aan loo dhigin.
Xeerkani ciidamada booliska Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba hor yaallay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba muran dhaliyey, kadib markii ay qaar ka mid ah qareennada Somaliland ay si weyn uga soo horjeesteen qodobo ka mid ah xeerkaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Aadan Madani, muqbahiyaha caalamiga badda 24 TV, magaalada Hargeysa.